أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis waadaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebayna. Waxaa noo socotay xalaqaad aan kaga hadlaynay social mediaha dhibaatada uu leeyahay ayaan ka hadlaynay. Waxaan hore usoo sheegnay social mediaha oo aan Soomaalida haddaan nahay aan si xun u isticmaalno, marka ugu horeysa inuu diinta ayuu khatar ku yahay, diinta ayuu khatar ku yahay. Maxaa yeelay qofka muslimka waxaa xukuma diintiisa waxay amraysa ayaa ah. Walidaalika diinta waxayna amartay inaan macaasida aana la jahrin. Macaasi aad samaynaysid oo Ilaahay subxana wa tacaala raan ka ahayn, gabar qaawan ama nin af foolxun waxa un ku hadlaya ama dad iscaynaya, is aflagaadeynaya, inay khatar u tahay arrintaas diinta ayaa diiday. Qofka muslimka markaas waxaa la doonayaa inay hogaanka ay u hayso diinta. Haddii hogaanka uu diinta ka furto, waxay noqonaysaa qofka inuu markaas u dhumo. Waan aragnaa, waxaan nidhi diinta qaybo badan ugu soo horje ayuu dhib ugu keenay. Marka ugu horeyso wuxuu kaga keeni karaa dadka 24 sac way fadhiyaan, cibaado ma tukadaan, cibaado ma sameeyaan, salaad qur'aan ma akrinayaan. Maanta dhan social media ku jira, ama WhatsApp ku jira, ama Snapchat ku jira, ama Facebook ku jira. Maanta dhan wuxuu ka mashquulinaya cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala. Arrintaas diinta ma ogola. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala waajibaadoo saaray oo salaada ugu horeysa ama ay kuma tahay inuu naftiisa uu ruuxa ka dhiso oo ah inuu qur'aan akhriyo, inuu tasbiixsado, inuu oo dikriga Ilaahay u hayo. Dadka waxaas ku mashquulsan cibaadadayga waa kala fogaadeen. Idan diinta wuxuu dhim halkaa. Dhinaca kaleo kaga dhimo diinta waxaan niri wuxuu dhib wuxuu kaga dhimay dad. Waxaa arkaysaa cibaadadooda soo sawiraya, tawaafkaasuu ku jiro soo sawiraya, wuxuu ku leeyahay hadda masaajidka galaya, masaajidka soo sawir, wax kastoo Snapchatkaasuu soo geliyey, meeshaasaa maraya, dharka waa iska bixiyey, gurigaasaa maraya, gurigaasaa cunadaasaa cunay. Diinta ma ogola taas ayadana. Waxaa arkaysaa wax kasta aad samaynaysa dee aad riyaa ka dhigtid, khaasatan markay cibaado tahay, dhibaato wey. Waxaad ogaataa waxa kastoo diinta kaa reebtane, wax kasta oo diinta ay reebtane, waxaa reebaysa sidoo kale waxa nafta ayay dhibaysaa. Diinteenna waxay ku dhisan tahay maslaxadda addoommaday ku dhisan tahay. Hadduu qofka muslimka ah uu diinta xafidi waayo, maslaxadiisa waa dhamaanaysa. Oo diinta waxay ku taagan tahay waxaa ka mid ah xifdu diin ama usuulka kuliyaat alkhamsa la dhahayo. Xifdu diinka waxaa soo raaca xifdu nafsi. Nafta in la ilaaliyo waajib wey. Nafta ilaalinteeda dhiba u keenay. Maxaa yeelay nin baa wuxuu samaynayaa nicmo kasta oo Ilaahay siiyey ayuu soo bandhigayaa. Cunugiisa qur-aanka xifdiyey, video kasoo duubaya, hadhow wuxuu ku leey cunugay ilaa ku dhacday. Nicmo waa Ilaahay ku siiyey, looguma talagelin inaad rayaa iyo ugu faantay reer hebel in hebel qur-aanka uu xifdiyey. Dhibaa cunugaa soo gaari kara. Aye cunno aa soo karsatay ayaa bisinka u qabanin ayaa soo bandhigaysa, waxaa leedahay dadka arka cuntadaasaan karsaday. Dhar cusub aa soo xiratay ayaa keenaysaa, gaari cusub aa soo gadataa tusaysaa, cunug kuu dhashaa meeshaa soo gelinaysaa, Facebookaa soo geline, WhatsAppkaa soo geline. Marka waa dhibaato weyn, naftaada dhibaa u yimid. Walidaalika Ilahi subxana wataala laa tulquu anfusakum ila tahluka, naftaada tahluka ha ku ridinaa la yiri. Ina alcayna xaq uu yiri nabiga ish waa xaq uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. War nicmadan ugu faanaysa dadaa haysanin, haddaa rabtid in lagu sacbiyo lagu yidhaha khataraa tahay, waa mushkilo weyn. Walidaalika camaasha oo cibaadada khaasatan waa laga ilaaliyaa rawe cunug qur'aan xifdiyey iyo cunug qurxoon iyo wax Ilaahay nicmo ku siiy inaad dadkan ugu fahamtid mala ogola. Taas diinta waxay u dhimtay xagga dadka, waxay ugu dhimtay nafta, waxay ugu dhibtay usar ayaa ku baaba'ay, guryaha ku dumaya Facebook waxyaabaha aad samaynaysaan. Maxaa yeelay ninkii iyo naagtii isqabay maanta dhan waxay iska raadinayaan Snapchat. Meeqa dacwaana soo gaartay oo ku dhahaysa ninkayga waan raacraacay meeshuu joogo, ama aniga waxaas iima sheegin, masawiradaas wax soo geli islaanteyda, islaantiisu masawiradeeda wuxuu ku arka dad kale ay u dir, saaxiibadeeda u dirtay, gabdho kale u dirtay, gabdhihii gabar is yaqaanaan, wiil walaalkoodaa ku jira, wixii uu qaadana wixii afaafay. Ummada guriga ku dumay, guryuhu dumiyaa Facebook, Snapchatka iyo waxaa arkaysaan. Gabara guriga iska fadhido, ninkeedii asraartiisa ka sheekeynaysaa, gurigii ka sheekeynaysaa, waa imaanaysaa, waxay ku leedahay saasaa igu dhacay, ninka saasuu igu sameeyey, kan saasuu igu sameeyey. War sirta Ilaahay subxana wataala qalay gurigan arka ku nooshihiin. Ilahay wuxuu leey huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Macquul ma tahay xaas aa qabtid inay ka sheekayso firaashka waxaa ku samaynayseen ee Facebook ay la timaado?
Ma Ilaahay ka cabsanaynin? Ma kula tahay nin xaaskiisa inuu ceebeeyo uu rabo halkan uu keeno? Dadka dhan waxa dhan waxay naqatay marka joogay naqatay, qosla laga dhigtay, guryihi waa ku dumeen. Idan xaggaasna diinta dhinacaasna xaaraamay kaga tahay. Cawradii ayaa banaanka. Diinta waxyaabahay diinta waxay tahay zinada, faaxisha. Diinteena nabiga alay lam yakun faaxishan walaa muftashan, lacaan may nabiga alayhi salatu wasalaam. Nin weyna arkaysaa wuxuu ku hadlaya haddaad aragtid afkiisa ka soo islaan weyn oo Ilaahay subxana watacaala waqtiga u tooba keeni laheed ugu jiro, oo la raba Ilaahay inay u laabato, oo la raba inay ayaa waxay soo qaawan iyadoo qaawan, ama iyadoo xataa hadday qaawanayna kuwa iyagoo inay soo daboolaan afka xun ka sheegayo. Diinta ayaa waxaa dhaqatay. Waxaa dhibaatada le waxaa ka mid ah diinta laga doodayaa, dadaa ahli u helna diinta ka doodayo. Diinta waxay naqatay ila tali. Diinta maxay ka qabtaa? Ninaa wuxuu ku leeyahay diinta maxay ka qabtaa, tali isii, kan isii, tan. War diinta ila tali ma aha. Diintan axkaam iyo cilmiga le u baahan tahay. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Diinta diin muran ma aha. Jadalka waa diiday nabigu, waa diiday. Diinta hadaa baratid inaad dood uu ku gashid, aad tirahda yaa ila dooday kaale, oo maantana isku dirtid, culamaa la caynaya, dad wanaagsan waa la caynaya, madax waa la caynaya, yaa ku baneeyey waxaas dhan? Malaa'iga kaa qorayso, kiraama kaatimiin ay kaa qorayso. Ayado haddii diintaada uu kaa daya dhinaci, wuxuu aflagaada halkan usoo taaganta iyo reer reer nina maanta dhan qabiil ammaanay, ninkaa qabiil kala caynay. War qabiilkaasoo dhan hadday qiyaama kuusoo saftaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay waa noo sheegay dulmiga ma ogolo. Dadka aa caynaysid dadaa ku jiro wanaagsan. Walidalika walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Nin wuxuu sameeyey qabiilka dhan looma qaban karo, ama madaxweyne ha ahaado ama ha ahaado nin kala ahaado, nin wuxuu sameeyey asaa loo qabanaya dembigiisa. Laakiin hal nin ah, khaasatan madaxda ugu daran, reerkiisa dhan wax laga sheegaya beri qiyaamaha. Ilahi subxana wataala walaa yaktab axadukum, qiibada ilahi warayso maaha. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Imaam Qurtubi iyo keyrkood waxay dhahayaan ninka waxaa leeyahy intuu qof uu xantaa qiyaamaha loo keenaya asoo naar lugaha ugu jirto. Waxaa leeyahy dadkan hilibka ceerinka walaalkaa cunaa la leeyahay, qabiil dhan ninaa cuna doono qiyaamaha. Maxaa dhacay? Maanta dhan afkiisa saas weye. Dembiga ninka galaa loo qabanaya, looma qabanayo qof qabiil looma qabanayo, walaa aabihiisa loo qabanin, walaa adeerkiisa loo qabanin. Facebook iyo waxyaabaha social media dhibaatadoo keen waxaa ka mid ah inaan qabiilka lala jahro, aan lala cabsanin oo caayda lala jahro imaanayso. Diinta dhinaca kale looga dhaco, dad waxaa imaanaya Soomaaliyanan anaga 100% musna ku faannaa. Dadaa imaanaya wuxuu ku leeyahay ninkan karishtaan wey, gabadhan karishtaan wey, midaa wuxuu leeyahay halala doodo. War karishtaan maxaa lagala doodaya? Yaa la doodi karo? Cilmigeeda maa leedaha ku doodid? Maya. Dhinac wuxuu ku dhahay maanta nin karishtaana la dooday. Markaad dhegeysad doodahooda waxaa arkaysaa kan wax ka saxaya ka qaldan mararka qaarkood. Maxaa yeelay diintuu fasaad u keenay, su-aalihii ula raban kama jawaabi karo. Hadhowna waxaa laleeyahay marka diinta laga adkaaday. Lagama adkaan, ninkan jaahilka laga adkaaday. Maxaase nin oo diinta ka baxay maxaa u bubuuninaysaa? Maxaa magac ugu yeelaysaa? Maxaa u qaadqaadaysaa? Hadduu rabo inuu doodo masaajid ha tago, masaajid meeshuu magaaladu degay masaajid ha ku yahay ha tago, culimo u taga, culima la hadlayso, wuxuu haya keeno. Laakiin intuu inuu yimaado qaara heese iyo qurun iyo ayaa la imaanaya. Billahi calaykum, war Soomaaliyey, haddaan isqabanin arrimahaas, hadda iska qabanin oo diinteena aan u laabanin, maxaa weye fasahaada imaanaysa. Fasahaadiisa waxaa ka mid a xishoodkee laga tegay, alxayaau min addiin, diinta u dhibay, halkaas ka dhibay. Facebookan iyo ismailka dhan waxaa arkaysaa xishoodka laga tegay. Gabar gurigeeda nin ugu asturneed ay Snapchat waxay ku leedahay iyadoo qaawinay inay soo gashato, waxay ku leedahay ani nin fariin lama ihi, gabaray u tahay, yaa damaan qaaday masaro isku diray. Xayaaga awe? Alxayaau min addiin shucbatu min aliimaan uu nabig waa qayb kamida uu leeyahy. In lam tastaxyi ina mima adraka annaasu nabig wuxuu leeyahy nubuwatu waxaa kamida laga helay man lam idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. War haddaad xishoodka ka tagtay oo aad timaadid oo maantana inaad doodid aratid, oo maantana in lagu dhegeysta aratid, oo gabar kasta life ay soo gelayso, oo oday kasta life uu soo gelayo, oo xumaan le laga hadlaayo, akhlaaqdaas goormee marka waddanka goormuu hagaaga? Xataa daarta hagaag u radid, maantana in xumaana laga hadlaya. Markaad aragtid meelaha xumaanta laga hadlo, qof malaayiina daawanayso. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa qolada Facebook waxaas inay xataa tirada ugu daraan si loo tashjiiciyo. Gaala xukunta waxaa umaleya 2 milyan malyan ay daawanaysaa leedahay, laakiin waxaa laga yaabaa 10 qofaa ku daawanaysa, laakiin iyagaa malyan kaaga dhigay, waa lagaaga dhigi karaa dadkaas. Maxaa dhacay? Laakiin markay meesha wax khayr ka socdo, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaaho dad yaraa ku jiro. Dadaa waxay raadinaya meelaha dadka badan ku jiro ay galayaan. Aalad waa waxaan aalad waa jaajuus adigaa laga waxaa laga warhaya cuntada la ogsoon yahay, adaa soo gelinaya len meesha maraysaa la ogsoon yahay, adaa soo gelinayo. Haddaa dhar cusub gadataa lagu ogyahay dukaanka. Maamaha Faransiisa jirta wuxuu ku dhehayso maamaha Faransiisa hadda kor nin saaxiibna ahno sheekh ah wuxuu ugu yidhi Waxay leedahay uu yidhi: akhbirnii mima ta'kul ukhbirka man anta. Saas waa carabi ahaan aan u akhriyey. Wuxuu le ii sheeg waxaa cuntid, waxaa taa kuu sheegaya, waxaa tahay kuu sheegay. Walidaalika marka hadda supermarket wax gadanaysa lagu dhahay kaarkan qaado, ha lagugu marsiiyo. Maalin kasta cuntadaa la ogaanaa, wax kale lama rabo bes. Adi waxa lagu leedahay bonus lagu siinaya, waxbaa lagugu talagalay, laakiin maanta maxaa gadatay? Bariis rooti waa marsatay. Beri maxaa gadatay? Bariis rooti. Waxaa dhan lagu ogsoon yahay bariis iyo bari. Shakhsiyadaada taxliil lagu samayn karaa. Cunadaada waxay ka tarjumaysaa shakhsigaa tahay. Adduun dhan wada jaajuus liqday oo maanta dhan la isku salladan yahay oo lees wada maqlaayo. Adina waxaa leedahay maalin kasta intaa jooga, halkaanaa taaganahay, intaa ka baxay, intaa ka baxa leedahay. Waa riya adoo isdhahay dadkaa ku arkaan. Ma fahmin aniga. Waa kuwa Snapchatkaan la hadlaya oo weli idoo qaawanaysa oo gelinaysa gabadha make up iyo waxba inay soo tuluko filter iyo waxba inay soo samaysato ay quruxi lahayn isku yeelaysaa. Khayaana ku jirto. Xataa gabdho badan isqurxiyey, waa mushkilo, khayaano wey. Quruxaan lahayn iyo haddaad dadka ka gadid waa khayaano. Alqish man qashana falaysa mina. Qishka ma banaano, nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam, qishka ma la ogola. Marka lifekaaga hor timaad waxaa leedahay qofka ma bahan qofkaa bartaba, ilan maanta dhan filter iyo waxay iska waday iyo make iyo waxba ismarinaysa. Aalada ku maray ewel dadka ku mari jira, hadda aalada ku marinaysaa la yidhi, ayadaa ku marinayso. Idan musiibaha soo socoto. Waxyaabaha kale ay timi waxay tahay mulxidiin iyo diintiya dadka ka doodayo. Waxaan leenahay marka gabagabadii wey, xalaqooyinku waa noo soconaya insha Allah. Marka waxaan nidhi diinti ayaan weli ku jirnaa. Arrinta diinta ahayd social mediaha dhib weyna ka yimid. Marka waxaan leeyahay dadka, war Ilaahay ka baqa, war hadalkaad qoraysaan macaasida ha ku jahrina. Macaasida iyadoo xaaraan ah inaad adoo jirkaaga bannaan ay dad nin ajnabi ku arkay iyadoo xaaraan ah, hadday 100 qof ama 100,000 ku aragto, waa dembi ka weyn. Waa ku jahartay ama waa iclaansatay ka annaga adoo dhahay waa Ilahay maxaa iga qaadi kartaa, jirkayga anaa leh waa faafsan adoo dhahay. Ilahay wuxuu ku yiri jirkaaga astur, isqari. Adna waxaa leedahay maya, dadka dhan hay arkaan. Kow aafadaasay ka mid tahay. Marka diinta arrin ma banaano. Walidaalika nabiga alayhi salatu slam wuxuu yiri Ilaahay waa dembiga aad la xishootay, dembiga xataa markaad dadka kala xishooto dembigaa gelaysid, haddaad la dhuumato Ilahay waxaa muday waxaa laga yaaba inuu ku cafiyo. Laakiin markaad aad dadka dhan tusto dembiga, aad tirahay arka waa kana, aad tirahda, Ilahi wuxuu leeyahay ila almujaahiruun, dadka mujaahiriinta oo dembiga ku faanaya, wuxuu yiri Ilahay ma cafinayo. Marka Ilahay naga dhigi kuwa na cafiyo. Dhibkaas iyo dhib kale ay jira ka fara badan. Ilahay waxaan ka baday xaqa Ilahay na tuso. Wax haddaan qaldan nafta iyo shaydaanay ka ahaata, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah waxamdu, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Allahi wabarakaatu.